Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, fiidnimo wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Asxaabay, horta waa igu talax tagteen caawa, si xun ayaa ii jafteen, laakiin dhibaato ma laha, saaxiibadeeda ayaa tiin. Laakiinse waxaa idiin sheegaa in Ramadaan lagu jiro. Ramadaan markii laga baxo jafa haddaa rabtiin, laakiin Ramadaana la joogaa, bahasha hala yareeyo, please, min fadlan, min fadlan. Marka waxa waaye Ramadaankiinana ilaashada. In qof aad caydiinna waxna sharaftiina kuma jirto. Waxaan annaga aan ka sheekeynayna waa warbixin oo aflaam ah, saaxiibayaal. Marka adinkana hadda baasha jafowga yareeya, macnaa halis jafo muxumo ii tartiibiya baasha, laakiin dhexdhexaad ha laga dhigo. Aniga micnaha waxa aan idiin soo gudbiyey ee filimka Sikandar waa wax cad oo, saaxiibayaal, oo meesha yaallo. Shalay waxaan xasuus, maalin dhaweed waxaan xasuusanaa waxaa la soo daayay goosgooska filimka Empuraan ee Mohanlal. Five star waayaa idin dhahay, adinka dhan waxba ma adnaa ka dhihin. Macnaha waxaad aragteen waxyaabo la yaab leh oo Mohanlal uu ku sameynayo, so u xarakeynayo bahalka stylishka, xarakaadka, masculinityga, raganimada oo Mohanlal iyo Prithviraj Sukumaran ee filimka ay ku jilayaan, iyo qaabka aaladda VFX-ka loogu tayeeyey oo filimka Mohanlal waa aragteen. Ka hadal ma laha, dhammaanteen waa isku raacnay. Laakiin filimkan Sikandar anigu waxbaan ku arkay, wixii aan ku arkan waa ila arki laadiin ilaa hadda. Marka hadda idin lafaguraa bal aniga moha filimkan Sikandar waxyaabaha aan ku arkay waxa ay tahay, saaxiibayaal, filimka in emotionalkiisa oo ku yaryahay, macnaha qiirada iyo waxyaabaha kheyra jabaanka waa ku yaryihiin, macnaha nahinahiyada waa ku yar tahay. Hal mar oo la dhahayo gabadhii oo hiblaaye ahayd aa naga geeriyootay, macnaha gaclisidiisa aa dhimanayso. Marka waxaa laleeyahay hiblaaye waa dhimatay, waxyaabahaas le wax yar oo birif qiiraha lagu saa. Marka baasha in lagu badiyaa la rabay. Dhanka siyaasadda waa ku yaryahay. Hadduu Ilaahay kuu ruyn, waxaa ku badan feer iyo faralaab iyo qabta iyo qubta. Haddana feer iyo faralaabka oo ku badan, xataa feer iyo faralaabkii aan naqaanay ilaa aan arki jirno waaye. Macnaha feer iyo faralaab oo nuuc kale oo action ah, waxyaabo macnaha factor kale oo wow aa la dhihi kartid, oo hal mar oo aa la dhihi kartid aa la rabaa baasha. Macnaha waxa aniga aan ku arka ba ila arka. Hadda filimkan viewskiisa inaba caadi ma aha. 5 saacadood oo yaalaa barta ee Nadiwala Grierson, waxaana daawatay 15 milyan ayuu maroyaa viewskiisa. Waa fiican yahay viewskiisa, maasha Allah, waa kaal iska arag. Laakiinse goosgooska aniga waxa aan ku arkay wax la aqbali karo oo la qaadan kara maaha, saaxiibayaal. Marka baasha jafowga iga ilaaliya. Anigu wax saxana idiin soo gudbinaya, asxaabteeda ayaa tiin team Safi Media, halkan ayaan isku baranay, saaxiiba qaaliyaanana. Marka baasha haliga kala yeelo, anigu wax saxana idiin soo sheegaya maahane wax iska daba wareega la iska boodboodayo ma aha baasha. Marka filimkaana, saaxiibayaal, advance bookingkiisa si goosgoos ah ayaa albaabada loogu furay filimkan, saaxiibayaal. 2 maalmood oo hore, 2 maalmood ka hor ayaa albaabada si teelteel ah loogu furay dhankaas iyo Bariga Dhexe, saaxiibayaal. Marka hadda waxaa lasoo gudbiyey in filimkan dhanka Bariga Dhexe oo kaga fiican yahay filimka lagu magacaabo Singham Again. Filimkan Isutagga Imaaraadka Carabta oo filimkaas Singham Isutagga Imaaraadka Carabta dhanka advance bookingka si teelteel ah ayaa loo furay. Haddaba waxaa la leeyahay waxaa la iibsaday 799 tigid ayaa la iibsaday, 253 bandhig ama 253 show oo albaabada loo furay. Waa wax yar, laakiin xawaaraha tigidka lagu iibsaday inaba aan caadihayn, saaxiibayaal. Marka waxaa la leeyahay 45,000 oo lacagta bahalkii Imaaraadka ah ayaa lagu iibsaday. Markii lacagta Hindiya loogu bedelana 10 lakh ayaa laga helay ayaa la leeyahay. Marka sidii ugu dhaqsiyaha badan ayaa lacag fiicanba loogu helay dhankaas iyo Imaaraadka. Marka advance bookingkiisana berri maahe, berri dambe 25-ta markay noqoto ayaa si toosa albaabada loogu furi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, goosgoos kale ayaaba maqribadii agagaarkeeda lasoo bandhigay film lagu magacaabo Robin Hood oo Nithiin hogaamiye ka yahay. Filimkii dhammaaya ee Robin Hood la dhahayo wax ka jira maleh, abaa ma basan waay. Waxaan is leeyahay film action ah oo ku xarakeena arkaata, arkaarta maxayna sirtay, arkaarta maxayna sirtay kaarta. Hadba waxaan arkaynaa canugan oo xarakeenayo, qorigiisa iska wato, iska baashaalayo, wax dhacayo, wax leenayo ayaan arkaynaa. Wax ka jira maleh. Goosgooska min bilow ilaa iyo dhammaad shactaro iyo nahiinahiilowba ku dhammaadaba kanaa. Marka hadda waxaa la leeyahay filimkan ayuu kusoo laabanaa oo comeback oo kusoo suubinaa. Filimkanna wuxuu noqonaa ayaa la leeyahay filimka lacagaha ugu badan lagu sameeyey ebed, forever Nitin film uu sameeyey. Filimka lacagaha ugu badan lagu sameeyey ayuu noqday, saaxiibayaal. 70 crore oo lacaga ayaa filimka lagu sameeyey budgetkiisa gashay, halka 30 crorena lagu iibsaday dhanka distributionka. Marka kulley filimkan lacag waa gashay.
Kolley wuxuu la yimaada aan arkayna, laakiin Sreeleela gabadha quruxleyda aan ku tusa filimka iska wax iska yaryar oo aan naf aan lahayn, waa iska film iska shactaraa oo keliya ayaa nala tusa, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed filimkan saddex xidig unbaa sii karnaa, qiimeyn kale uma hayna, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, saaxiib saaxiibada ka mid ah ayaa wuxuu isoo weydiiyey filimka Salaar oo tiyaatarada saara. Saaxiibayaal, filimka Salaar tiyaatarada maalintiisa labaad ayuu saaran yahay. Filimkan maalintiisii koowaad 2.75 crore ayuu soo xareeyay. Bilaabasho fiican oo innaba aan caadi ahayn ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Filimkan maalintiisa labaadna asagana jawi degan ayuu iska galay, 40 lakh ayuu soo xareeyay maalintiisa labaad. Maxaa yeelay maalintiisa labaad maalin shaqaa oo aad u adag ayay ahayd oo sabdi ahayd, saaxiibayaal. Laakiinse waxaa la leeyahay maanta oo Axad ah sare u kac ayuu sameeyey filimkan, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka waxay u badan tahay maalintiisa Axadda oo maalintiisii saddexaad eh 1 crore inuu ka tilaabo ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Taasna waa good opening kale oo maalin kale maalintiisa saddexaad, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan weekendigiisa afartiisa maalmood waxaa laga rajeynaa 5 crore inuu soo xareeyo filimkan lagu magacaabo Salaar, saaxiibayaal, oo Prabhas hogaamiyey ka yahay, waana sii deyntiisii labaad filimkan, saaxiibayaal. Weliba maalintii Jimcaha, maalintii Sabdiga ahayd, waxaa la iibsaday tigid gaaraya 8,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Sidaa darteed marka taas ayaaba waxay tusaale u tahay filimkan inuu meel fiican oo ku socdo, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo The Bhootni, filimkii lagu magacaabayo oo Sanjay Dutt iyo gabadha lagu magacaabo Mouni Roy ee isla wadeen, filimka cabsi cabsida iyo shactarada isku jira, saaxiibayaal, 29-ka Maarso, isbuuca dambe Sabdiga, ayay u badan tahay inaan heli doono, saaxiibayaal, goosgooska filimka The Bhootni oo Sanjay Dutt oo ku xarakay doono, saaxiibayaal. Dhowaanaha Sanjay Dutt filim keligiis oo wada oo tiyaatarada la saaray ma jirin, laakiin haddeertaan filim oo tiyaatarada loo saari doono oo keligiis hogaamiye uu ka yahay ayaa soo socda, saaxiibayaal. Filimkaana clash ayuu wuxuu la geli doonaa filimka lagu magacaabo Kesari Chapter 2 ayuu clash la geli doonaa, Akshay Kumar iyo R. Madhavan iyo Ananya Panday ee isla wadaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku ognaa. Marka 18-ka Abriil ayaa labadoodaba tiyaatarada la saari doonaa. Clash wacan oo wanaagsan ayaan dhihi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii asagana lagu magacaabayo John Abraham oo The Diplomat lagu magacaabo isbuuciisa labaad ayuu gudagala, saaxiibayaal. Filimkan isbuuciisa labaad hadduu gudagalay, maalintiisii Jimcaha ahayd wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 1.27 crore ayuu soo xareeyey. Maalintii Sabdiga ahaydna xoogaa sar uu kac ayuu sameeyey, 2.52 crore ayuu soo xareeyey. Sidaa darteed marka guud ahaan Hindiya gudaheeda wuxuu kasoo xareeyey wadarta guud 23.24 crore ayuu kasoo xareeyey, halka international marketkan ugu yaraa 3 crore ayuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan wadarta guud dibad iyo dal isbuuciisa labaad iyo isbuucii koowaadba wuxuu soo xareeyey 26 crore ayuu kasoo xareeyey. Kumana filna filimkan, waa big disaster, saaxiibayaal. John Abraham filimkiisa kale oo disaster noqon doono waa sida hadda warbixinada aan ku helayno. Bal dhanka kale aan fiirin bal Empuraan. Empuraan xalay waxaan ku kala tagnay, saaxiibayaal, filimkan 30 crore ayuu xalay jooga advance bookingka, saaxiibayaal. 30 crore ayaa laga helay. Maanta waxaa kasoo wareegatay 24 saac ayaa kasoo wareegatay, weli 24-ka saac xataa ma aysan dhammaanin, 5 crore ayuu kusoo darsaday. Innaba caadi maaha, 35 crore advance bookingka 4 maalmood ee sii dhiman tahay. Allaylahay waxbaa wadada kusoo jiro. Hadeertaan 35 crore asoo advance bookingka laga hayo ayuu rikoor walba uu yaalay gudaha Malayalamka iyo Hindiya gudaheeda meelo ka mid ah ayuu cagta mariyey. Kaaga daraka dhanka waqooyiga Hindiya waxaa laleeyahay 3.53 crore ayaa laga helay dhanka advance bookingka, saaxiibayaal. Taasna waa good opening film Malayalam ah oo advance bookingka laga helay iyadoo 4 maalin ka dhimantahay 3.53 crore. Waaba bilaabasho kaale iska araga, saaxiibayaal. Filimkii ugu horreeyay oo Malayalam ah oo tirada bahalkii 5 crore iyo wax ka badan kasoo xareyn doona waqooyiga Hindiya ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Taariikh ayuuna u dhigi doonaa fanka Malayalamka iyo weliba gudaha Hindiya oo idil. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la yaab ah laakiin advance bookingka suuqyada international marketka, tigidka oo international marketka dhanka suuqyada overseaska laga iibsanayo iyo lacagta laga iibsanayo tigidka laga iibsanayo gudaha Hindiya, filimkan waxaaba badanba dibadda lacagta laga iibsanayo ayaa badanba, saaxiibayaal. Inaba caadi maaha, 20 30 crore kusii dhawaanaba ayaaba laleeyahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan allayle waxbuu wadada kusoo jiraa. Empuraan 4 maalmood ayaa usii dhiman. 4ta maalmood muxuu keensan karaa?
Maalintiisii koowaad waxay u badan tahay 90 crore inuu ku furmi doono. Qiyaastii estimate-ka waxaa la leeyahay 90 crore ayuu ku dhowaanaa filimkan maalintiisii koowaad inuu ku furmo. Wax taariikhi ah, wax taariikhi ah oo history ah ayuu fanka Malayalamka u dhigi doonaa. Saaxiibayaal, wixii kasoo kordha waan arkaynaa berri iyo berri dambe, iyo waan isla joognaa ilaa iyo Khamiista. Xogta sidaan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Adinkana commentiga igula soo wadaag wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.